Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa laba ceelbiyood ka hirgelisay dooxa Carraweyne ee degmada Madheera ee gobolka Saaxil. Ceelbiyoodka koowaad waxaa loo waqfay marxuum Cabdilaahi Siciid Khayre, waxaana u waqfay eheladiisa, halka ceelbiyoodka labaadna ay sadaqa ula soo baxday Cibaado Ismaaciil Guuleed oo ka mid ah qurba joogta UK. Axmed Cismaan Cabdi oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ugu horreyn faahfaahinaya labadan ceelbiyood.
Saaka waxaanu joognaa deegaanka degmada Madheera, gobolka Saaxil, dooxa Caraweyne, halkaasoo annagoo ah Jimciyad Raxma aanu saaka ka hirgelinay, aanu daafurayno laba ceelbiyood oo runtii iminka aanu joogno ceelkii koobaad. Ceelkan oo runtii sadaqo loo bixiyey loona waqfay marxuum geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, Cabdilaahi Siciid Khayre oo geeriyooday baa ceelkan loo waqfiyey. Ehelkiisa usoo waqfi la soo baxay oo sadaqadaa usoo bixiyey. Runtii waxaa na soo gaarsiiyey annagana oo wakiil ka ahaa ehelkiisa sadaqadaa usoo bixiyey Sheekh Siciid oo nala jooga. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa marxuumkaa sadaqadaa loo soo bixiyey iyo ceelkaa biyaha ah inuu Ilaahay ka abaaliyo, jannadii jannooyinkiisana Ilaahay subxaana watacaala uu ku geeyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Siciid Xasan Siciid oo uu adeer u ahaa Allaha u naxariistay marxuumka ceelbiyoodka loo waqfay.
Ceelkii loo waqfiyey adeer Cabdilaahi Siciid Kheyre ayaanu joognaa, waxaana usoo waqfiyey ilmo Siciid Kheyre iyo waxay dhaleen, markaa kuwaasi oo qaarna walaal ay leeyihiin, qaar markaasi adeer u yahay, qaar uu markaas waxa weeyaan abti u ahaa. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan u weydiinayaa intaas soo waqfiday ee waqfigaasi ku xasuusatay in Ilaahi subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahi subxaanahu watacaala ka abaaliyo. Marxuumkana Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa ceelkaasi sadaqadaasi soconaysa in Ilaahi subxaanahu watacaala u aqbalo, Ilaahi subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadkiisa ugu cusleeyo, to aan ka kala goyn Ilaahi subxaanahu watacaala uu uga dhigo. Wax lala baxo waxyaabaha ugu qiimaha badan leh waxaa ka mid ah sadaqada. Sadaqadu markay welibana sadaqa soconayso oo jaariya ay tahay waa sii qiimo badan tahay, markay welibana biyo tahay waa sii qiimo badan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii gabadhi u timid, dabadeedna ama nin u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo weydiinaya waxa uu u sadaqaysto waalidkiisa. Rasuulku biyaha ayuu u sheegay. Ilaahi subxaanahu watacaala dhammaantood ha ka abaaliya ayaan leeyahay.
Waxaanu leenahay Allah ka jazaasiiyo, jasaakallah khayr baanu leenahay. Waxaana Ilaahay ha ka abaalmariyo sadaqada aad la soo baxeen biyaha ee laga cabiyo biyihiisa aragteen ayaanu joognaa. Marka waan u mahadnaqaynaa shirkadda iyo dadka mas'uuliyiinta ee la soo baxay. Waxaanu leenahay Ilaahay ehelkiina iyo sharaftiina iyo inta noolba Ilaahay aan ka jazaasiiyo leenahay.
Waxaanu ku xamdinaqaynaa biyaha marxuumkaa dhintay Ilaahay sadaqada loola soo baxay, annaguna aanu ka dhaansanayno ayaanu mahadda ugu celinaynaa. Ilaahay baan horta mahadda u celinaynaa, Ilaahay ayagana ka haysaan marxuumkan Allah u naxariisto sadaqada.
Ceelkan labaad waxaa la soo baxday oo sadaqo la soo baxday hooyo xanuunsanaysa oo magaceeda la yidhaahdo Cibaado Ismaaciil Guuleed, iyadoo ay na soo xidhiidhisay inanteeda oo runtii ay soo wakiilatay, oo inanteedana la yidhahdo Foosiya Ismaaciil Kaahin. Marka hooyadaa xanuunsanaysaa ceelkaas sadaqa ula soo baxday. Ilaahay waxaynu u weydiinaa subxaana watacaala inuu ujeeddada ay ula soo baxday oo ah Ilaahay inuu xanuunkaa ka dulqaaday Ilaahay uu ka dulqaado. Ceelkana meel fiican buu ugu dhacay oo wanaagsan oo dadku ay u baahnaayeen, xoolayo dadbana laga cabi doono. Marka hooyadaa waynu u ducaynaynaa kolley sheekh.
Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaynaa hooyadaasi in sadaqadaasi ay la soo baxday Ilaahi subxaanahu watacaala u aqbalo, Ilaahi subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, Rabbi tabaaraka watacaala ajar aan kala go'in ha ka siiyo, xanuunka ay ka cabanaysa Ilaahi subxaanahu watacaala ha kaga caafiyo, Ilaahi subxaanahu watacaala caafimaad sareeca oo degdega ha siiyo, Ilaahi subxaanahu watacaala inta xanuunka uu soo maray ee xanuunka uu hayana dembi dhaaf ha uga dhigo, darajaad kor ha ugu qaada jannada. Ilaahi subxaanahu watacaala adduun iyo aakhiraba tii liibaanta ha ka yeelo. Muslimiinta inta xanuunsanaysa Ilaahi subxaanahu watacaala ha caafiyo, inta dhimatana Ilaahi subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina.
Injineer Maxamed Sidiiq Yuusuf oo ah injineerka ay shirkadiisu dhistay ceelashan ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Maanta halkan waxaanu ka fulinaynaa, aanu furaynaa laba ceel oo hay-adda magaranaysa Jamciyatu Raxma noo wakiilata haddaan nahay shirkadda Khaliifa Construction. Ceelashaa ciddii soo baxsatay Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka magaranaysa ugu daro, oo ceelal wanaag magaranaysa biyahooda aanay go'anahay. Jinku hadduu in badan ku istaabnaadaan magaranaysa biyahooda aanay go'an, magaranaysa si tayo leh looga shaqeeyey oo shub lagu xidhay.
Kaanu soo furiya kanba ceelkan waxa weeye magaranaysiiba waxa weeye agoon baale, dad agoon ay ahaa magaranaysaa ayaa loo magaranaysaa loo qoday. Marka dadkii soo baxsaday, kuwa nool iyo kuwa magaranaysa marxuumiinta meelaha, waxaan ku baryaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waayo wax la baxsado oo magaranaysa sadaqad loo baxsado biyaha ugu qaalisan. Ilahay waxaan ku baryaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka u daro. Wixii aad soo baxsateena meed wanaagsan ayay idinku dhaceen.
Ceelka waan u baahnayn, waan maxay ahayday dee biyuhu lagama maarmaan si aan ku qodanana dee waanu weynay oon tahli weynay. Dee way ku mahadsan tahay, Ilaahay ha caafiyo, caafimaad baan ugu soo ducaynaynaa insha Allah khayr Ilaahay ka jazaasi.
Ka waran baahida aad u qabteen ceelbiyoodkan?
Baahida in badan baan wallaahi waan u qabnay baahidan, dad iyo xoolaba dee way ka cabayaan.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, degmada Madheera ee gobolka Saaxil.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.